Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawal kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ee wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka waxaan ila socodsiin doontaa anigoo Mabruuka Cali Cumara. Xubinteena koowaad iyo barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan haddii aan soo qaadano, shirkadda Microsoft oo ugu dambeyntii ogolaatay moobilka Androidka ku shaqeeya in lagu xidho laptopka Windowska. Qormada aadka u xiisaha badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Sahan.
Microsoft oo ugu dambeyn ogolaatay in moobilka Androidka ku shaqeeya lagu isticmaali karo ama lagu xidhi karo laptopka Windowska. Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Sahan cadadkiisa soo baxay maalintii Arbacadii ee 16-ka Agost.
Bogga mahadhooyinka dunida ee wargeeska Sahan ayaa waxa uu maqaalkaasi ku bilaabay: shirkadda caanka ah ee Microsoft ayaa shaaca ka qaaday in ay soo saartay barnaamijka Windows 10 oo lagu daray adeeg cusub oo dadka isticmaalaha taleefanada gacanta iyo qalabka kale ee ku shaqeeya barnaamijka Androidka u ogolaanaya in ay ku xidhi karaan kombyuutarada ku shaqeeya Windows 10-ka, iyada oo looga baahan yahay oo keliya in ay barnaamijka isfahansiinaya labada mashiin la soo degaan. Sharikadda Microsoft ayaa tan iyo markii ay soo saartay barnaamijka cusub ee Windows 10 waxa ay si joogtaa dib cusboonaysiin iyo kordhin ku samaysaa adeegyada kala duwan ee barnaamijkaasi uu qaban karo, taasi oo dad badani ay u fasirteen in sharikaddu ay doonayso in hadda kadib barnaamijkani noqdo kii ugu dambeeyey ee ay u isticmaasho ka shaqaysiinta kombyuutarada, wixii hadda ka dambeeyana aan sidii hore u dhici jirtay la bedelin ee keliya si joogto ah kan uun loo casriyeeyo si loo waafajiyo hadba baahida taagan.
Iyadoo uu tartan adag ka dhexeeyo shirkadda Windows oo iyadoo caan ku ah barnaamijyada ka shaqaysiiya kombiyuutarada iyo shirkadda Google oo soo saarta barnaamijka Android ee telefoonada iyo qalabka lamidka ah ka shaqaysiisa, iyo shirkadda Apple oo iyaduna soo saarta iOS oo ka shaqaysiiya telefoonada iyo kombiyuutarada isla shirkadoodu soo saarto, ayaa ay tani noqonaysaa tallaabo hor leh oo ay shirkadda Microsoft kaga horumarayso labada kale, maadaama ay soo saarista barnaamijkan cusub u sahli doono in ay dadka isticmaalo barnaamijyada shirkadahaasi intii hore ay uga soo dhowaadaan.
Xubinteena labaad iyo barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan haddii aan soo qaadano, fariin uu Obama soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo dunidu aada uga daba dhacday iyo sababta. Xubinta aadka u xiisaha badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Hubaal oo uu ku daabacay boggiisa xiisaha iyo xulashada.
Haddaba wargeysku isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadani ku bilaabay. Haye Khadar.
Waxaa laga yaabaa in Twitterku yahay barta uu madaxweynaha Trump ugu jecel yahay marka uu doonayo inuu fariin gudbiyo, laakiin fariinuu bartaasi ku qoray madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Maraykanka Barack Obama ayaa noqotay midda loogu jecel yahay taariikhda. Qoraalkani Twitterka oo ah kii ugu horreeyey saddex qoraal oo isxigxigay oo Twitterka Obama waxa uu soo xiganayaa Nelson Mandela, waxaana la socda sawir Master Obama uu dhoolla caddaynayo ayna kula jiraan koox carruur ah oo ka soo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan. Qoraalkan ayaa laga helay waxaana jeclaystay ku dhowaad 3 milyan oo qof tan iyo intii bartaasi lasoo dhigay 13-kii Ogost kadib weerarkii ka dhacay magaalada Charlottesville ee gobolka Virginia. Qoraalkani Twitterka Master Obama ayaa waxa uu ka sara maray qoraalkii Andrea Garde ay Twitterka soo dhigtay, taasi oo ay ahayd tacsi ay u diraysay dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay, taasi oo ay ahayd tacsi ay u dilaysay kadib weerarkii ka dhacay Manchester bishii May. Qoraaladan Twitterka ayaa Obama uu soo xiganayaa waxyaabihii iyo taariikhdii uu soo maray Mandela iyo safarkii dheeraa ee xorriyadda uu soo galay.
Wargeyska ayaa qormadani isagoo sii wata waxa uu soo xigtay hadalka uu ku soo qoray bartiisa Twitterka madaxweyne Obama oo ahaa: "Ma jirto qof ku dhashay in qof kale uu ku naco midabkiisa, jidhkiisa amaba meesha uu ka soo jeedo amaba diintiisa," ayaa lagu xusay qoraalkaasi. Dadku waa inay bartaan nacaybka. Haddii ay baran karaan nacaybka, waxaa la bari karaa in ay wax jeclaadaan dabiiciyan. In qofku wax jeclaado ayaa ka asalsan in uu wax naco. Sawirka ayaa muujinaya Obama oo sanadkii 2011-kii booqanaya xarun dadka lagu xanaaneeyo oo ku taalla magaalada Bethesda ee gobolka Maryland.
Sawirkaasi ayaa waxaa qaaday sawirqaadihii Aqalka Cad ee xilligaasi, Peter Sousa. Tan iyo markii uu doorashada ku guulaystay Madaxweyne Trump ayaa Master Sisa waxa uu soo dhigayay bartiisa Instagram-ka sawirro muujinaya qaabkii uu u wajahay Obama madaxtinimada, isaga oo barbardhig ku samaynaya ninka bedelay ee Aqalka Cad xilligani fadhiya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inaad qormada aad ku xiisaha badan aad ka wada hesheen. Taariikh ku saabsan maraakiibta xambaara diyaaradaha iyo kuwa badda hoosteeda mara. Qormada aadka u xiisaha badan leh waxaa ka faaloonaya wargeyska Saxafi.
Taariikh ku saabsan maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo kuwa badda hoosteeda mara. Haddaba wargeyska Saxafi isagoo arrimahaasi ka faalloonaya waxa uu qormadani ku bilaabay.
107 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa markii ugu horreysay ee la isticmaalo maraakiibta diyaaradaha xambaara ama ay ku dulduulaan, waxaanay sidaasi taariikhda lagu hayo markii ugu horreysay ee diyaarada ku dulhaado markab ay ahayd 18-kii bishii January 1911-kii, taasi oo si guul ah ugu dul duushay kadibna ugu soo caga dhigatay. Sidaasina saldhigga militari oo badda dhex sabaynaya ayay maraakiibtu ku noqdeen. Isla markiiba waxaa bilaabmay tartan ay dowladihii xoogga lahaa ee xilligaasi jiray ay u galeen sidii ay istaraatiijiyadda cusub ee militari u gaari lahaayeen, waxaanu noqon karaa dagaalkii ugu horreeyey quwadihii adduunka. Taariikhdan ayaa waxaa ku guulaystay dalka Maraykanka, waxaanu noqday quwaddii ugu horreysay ee yeelata markab diyaaradaha xambaara oo dagaalka iyo militariga loo adeegsado. Markabkaasi ugu horreeyey ayaa waxa uu ahaa weelkii ugu horreeyey ee diyaarad ka dulduusha dushiisa. Laga bilaabo maalintaasi waxay guushaasi dhiirigelisay kooxaha qalabaynta militariga qaabilsan. Tallaabadani u horseeday in ahmiyad weyn la siiyo dunidana ay hogaamiyeyaal awood badan oo iyaga la daba socdo ay ka noqdaan. Waxaa bilaabantay kacaan cusub oo dhinaca gaadiidka waaweyna oo badda ah, iyaga oo markaana keentay dunida in la samaysto maraakiib badan oo diyaaradaha xambaara, halka qaar kalena laga sameeyey oo ay xambaaraan nukliyeerka iyo qalabka militariga ee waaweyn. Dalka Maraykanka ayaa xilligan leh diyaaradaha xambaara hubka ee dunida. Waxaa soo labeeyey oo markaaba guushaasi gaadhay dalka Faransiiska oo noqday dalkii labaad ee yeesha markab dagaal dayuuraduhuna ka haadaan kana duulaan.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu soo qaadano xubinteena u dambeysay barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan, basaasin Mossad u shaqaysa oo ka tirsan kooxaha aadka ugu dhow Aayatullaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Xubinta aadka xiisaha badan leh waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika.
Warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay in sirdoonka dalkaasi uu toddobaadyadii u dambeeyey xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan kooxaha aadka ugu agdhow wadaadka ugu sarreeya kacaanka islaamiga ah ee Iiraan iyo ciidamada awoodda badan ee ilaalada kacaanka, iyada oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin wakaaladda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Maxamuud Saadiqi oo ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday xadhigga labadaasi xubnood oo ka howlgelayay xarun warbaahineed oo lagu magacaabo Camaariyuun oo kacaanka islaamiga ahi ugu talagalay dagaalka dacaayadaha ee istiraatiijiga ah. Waxaanay kale yihiin Maxamed Xuseen Rastami oo madaxa ka ah xarunta iyo Radaa Kalbuur oo mas-uuliyiinta ka tirsan, islamarkaasina tafatiro ah wargeyska Kayhaan oo aad ugu agdhow wadaadka kacaanka hogaamiya ee Aayatullah Cali Khumani. Warbaahinta Camaariyuun ayaa waxa ay si adag ugu xidhan tahay lana shaqaysaa wakaaladda sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka oo ah wakaalad awood badan oo u dhiganta wasaaradda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Waxaanay kaalin weyn ka qaadatay ka hortagga dibadbaxyadii sanadkii 2009-kii ka dhacay dalkaasi Iiraan doorashooyinkii madaxweynaha kadib.
Xildhibaan Maxamuud Saadiq oo warkan ku faafiyey barta uu ku leeyahay shabakadda xidhiirka bulshada ee Twitterka ayaa sheegay in labada nin ee la xidhay ay ku eedeysan yihiin in ay u shaqaynayeen wakaaladda Mossad, iyadoo la og yahay in horena isla wakaaladda sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanku ay xabsiga dhigtay tiro ka mid ah xubnaha aadka ugu agdhow ururada iyo wakaalado diini ah oo kacaanka taageera. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey dalka Iiraan aada ugu soo kordhayay xadhigga dadka marka hore lagu tirinayay inay xubno muhiim ah ka yihiin laamaha kacaanka ee aadka ugu adadag taageerada Ayatullah Cali Khamenei, laakiin marka dambe ay wakaaladda sirdoonka ilaalada kacaanku ay ogaanayso inay si hoose ugu xidhan yihiin dowladda Israa'iil sirdoonkeeda oo ay ka shaqeeyaan sidii ay xogo xasaasiya uga gudbin lahaayeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormooyinka aadka xiisaha badan le inaad ka wada hesheen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkana Wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka Wargeysyadu waxay qoraan waxay nala socodsiinaysay anigoo Mabruuka Caliya, waa aniga iyo farsamo yaqaanka barnaamijka Jimcaalaw Cali. Tan iyo intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.